Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadda maamulka Koonfur Galbeed oo cirka isku shareertay, faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxayo xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo qaar ka mida wasiirada maamulka Koonfur Galbeed xabsiga loo taxaabay. Wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa xalay xilkii wasiirnimo iska casilay, isagoo ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba ku tagrifal awoodeed iyo weliba sidoo kaleeto beegsi ay bilaabeen. Iscasilaadiisa ayaa salka ku haysa dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo uu sida uu sheegay wasiir Ilyaas Cali Nuur ay ka digeen asaga iyo qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda. Iscasilaada ayaa imaanayso xilli 2 maalin uu dagaal ka socdo magaalada Baydhabo, ilaa iyo xilliganna uu dagaal xoogan halkaasi weli kasii socdo. Haddaba muxuu salka ku hayaa iscasilaada wasiir Ilyaas iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna xabsiga loo taxaabay? Sidaanu ku helay xogo hoose oo markaasi tibaaxaya inay jiraan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta markaasi la fikirka ahayd madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo iyaguna gebi ahaanba la sheegay in ay qorsheynayeen markaasi minjaxaabin iyo weliba sidoo kaleeto afgembi ka dhaca magaalada Baydhabo. Ayaguna waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay, marka laga reebo wasiir Ilyaas oo isagu gebi ahaanba mowqifkiisa cadday, islamarkaana iska casilay xilkii wasiirnimo. Waxaa soo baxayo macluumaad dheeri ah oo cadaynaya waxa uu ku khasbay, aan dhehe, wasiir Ilyaas iscasilaadiisa iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a wasiire ayaguna qorsheynayay inay gebi ahaanba iscasilaan. Waxaan idinka haynaa macluumaad dheeri ah oo markaasi cadaynaya sababta rasmiga ah ee ku kaliftay wasiir Ilyaas ama markaasi ku khasibtayba inuu gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu u hayay maamulka Koonfur Galbeed, marka laga reebo in weerarkii ka dhacay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, wasiir Maxamed Aadan Fargeeti, gurigiisa oo uu sheegay, sidaa uu sheegay wasiir Ilyaas, ay darisayeen, sidoo kaleetana ay dad qaraaba ama ehel dhow ay ahaayeen. Arrintaasi oo arrin qabiil noqon karto marka laga reebo, waxaa soo baxayo macluumaad dheeri ah taasi oo cadaynaysa sababta rasmiga ah ee wasiir Ilyaas ku khasabtay inuu gebi ahaanba xilka iska casilo. Dhinaca kale waxaanu soo qaadan doonaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka fadhiistay xiisada xooggan ee ka taagan gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo. Dhanka kaleeto waxaanu soo qaadan doonaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo si deg dega ku tegay magaalada Muqdisho iyo kulan xasaasiya oo yeelan doonaan asaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kaleeto macluumaadka kasoo baxaya halkaasi iyo waxyaabaha ay ku ballansan yihiin inay ka wada hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo weliba aan ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweyto khudbad uu ka jeedinay mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Muqdisho uu ka sheegay in aysan jirin wax faragelina oo dowladdiisu ay ku hayso dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay ood halkan soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Daawadayaal, saa hore aynu ku sheegayba, waxaa faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa xiisadii xooganiida ka taagneyd magaalada Baydhabo, taasi oo qaadatay 3 maalin, ayadoo gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeedba ay ka taagan tahay xaaladan cakiran. Laakiin xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal aan lagu kala nasan. Xalay dagaal ayaa dhacay, habeen hore ilaa iyo shalayto waxaan ogeyn wixii ka dhacayay magaalada Baydhabo inuu ahaa wax aan markaasi inaba loo dulqaadan karin, ayadoo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga hor imaadeen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya sidii la rabay ogama aysan hadlin, wax tallaabo oo waafiyana kama aysan qaadin, iyadoo la ogyahay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo inay abaabulayaan qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiirkii diinta iyo awqaafta, islamarkaana ahaa horjoogo ka mid a ururka argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur, oo asagu gebi ahaanba ku lug leh xiisadan cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo, ayaan ilaa iyo xilligan ka hadlin. Waxaadna moodaa in Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur uu soo abaabulay islamarkaana uu ku bixinaya malaayiin lacaga sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Lama garanayo danta siyaasadeed ee asaga ugu jirto in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, marka laga reebo in Cabdicasiis Laftagareen hore oo loo tartamay, islamarkaana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay oga hilisay, islamarkaana ay garab istaagtay ninka haatan kursiga ku fadhiya ee Cabdicasiis Laftagareen.
Haddii aan intaa uga gudubno, wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba xalayto xilkiisii iska casilay, asagoo arrintaasi ku saleeyey inuu gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed uu haatan ka socdo xaaladaadu caakiran, taasi oo sababi karta inuu dhiig badan ku daato, islamarkaana horey uu uga digay asaga nafahantiisa iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed in Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaanba arrintaasi ku dhaqaaqo, laakiin way ka fursan weyday oo waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay weerareen mid ka mid a wasiir hore oo ka tirsan oo dowladii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa nin magac iyo maamuus ku leh magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu dhanka kale sheegay in wasiirkaasi iyo weliba dadkii la laayay asaga ay isku jifan yihiin, arrintaasi maadaama ay dhacdayna gebi ahaanba uusan kasii mid ahaan karin maamulka Koonfur Galbeed. Iscasilaada ayaa salka ku haysa dagaalkii ka dhacay 3da maalin ee lasoo dhaafayba ka socda magaalada Baydhabo, kaasi ay ku dhinteen in ka badan dhowr iyo toban qof, sidoo kalena dhaawacaadu tiro badan uu jira. Waxaa dhanka kaleeto burbur iyo weliba khasaare xooggan la gaarsiiyey gurigii wasiirkii hore Maxamed Aadan Fargeti, oo asagu markaasi ahaa abaabulayaasha iyo qaswadayaasha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ahaa shakhsi u tartamayo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ee ka dambeysa iscasilaada wasiir Ilyaas, marka laga reebo waxa isagu uu sheegay saxaafadda ee ah markaasi in uu dhibsaday xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo, dagaal ka socda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qaska iyo qallaasaha ka socda guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed? Waxaa soo baxayo macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha iscasilaadiisa wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Shalayto waxaa garoonka magaalada Baydhabo laga qabtay lacago la sheegay inay ahaayeen malaayiin doolar, kuwaasi oo la rabay in lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaadkani waa macluumaad aanu ka helay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sidoo kaleetana aanu kasoo xiganay dad aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lacagtaasi waxay taalaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana gacanta loo geliyey Cabdicasiis Laftagareen oo isagu markaasi ahaa shakhsiga aad ugu raadjoogay meesha uu qaska ka socdo. Waxaan ogeyn khudbad uu jeediyey 2 beri ka hor in uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen inuu ku raadjoogo cid kasta oo qaskani ka dambaysana uu la tiigsan doono sharciga, sidoo kaleetana uu gacan bira uu ku qaban doono. Waxaan ogeyn in wasiir Ilyaas maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasina uu kulamo la qaatay qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur iyo weliba Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee markaasi aadna ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa la sheegay in si toosa markaasi ay oga timid taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba qaar ka mid a wasiirada aanu kor kusoo xusnay oo ayagu markaasi ah shakhsiyaadka aadka uga wada qaska iyo weliba abaabulka xoogan ka wada magaalada Baydhabo. Si kastaba, xaaladii markii ay caddaatay, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu bilaabay in uu fashiliyo qaar ka mida wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo gebi ahaanba xabsiga la dhigay, ayagoo ay jiraan qaar kaleeto oo lagu raadjoogo, kuwaasi oo ayagana rabay inay gebi ahaanba iscasilaadooda ay soo gudbiyaan. Laakiin wasiir Ilyaas markii lagu helay lacagtaasi, waxa uu gebi ahaanba asagoo sharaf ka raadinaya shacbiga Soomaaliyeed waxa uu sameeyey inuu gebi ahaanba uu xilkii iska casilay. Laakiin arrintaasi la iskagama dabahadhaya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha markaasi madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo markaasi ku lug yeelato khalkhalgelinta iyo weliba lacagahaasi aadka u tirada badan ee ka imaaday magaalada Muqdisho ee la rabay maamulka Koonfur Galbeed in lagu jebiyo. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan uu kula yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbadii Jumcaha u jeediyey uu ka jeeday masaajidka ku yaala madaxtooyada wadanka Soomaaliya inuu sheegay gebi ahaanba inuusan ogolayn ama uusan ogolaanayninba in khalkhal la geliyo guud ahaanba maamulada dalka ka jira. Waxaanuu sheegay inuusan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo markaasi burburinaysa ama khalkhal gelinayso amniga maamul goboleedyada dalka. Si kastaba, xaaladan cakiran ee markaasi kusoo badanaysa maamulka Koonfur Galbeed waa mid ay markaasi dowladda iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wax weyn ka ogtay, islamarkaana ay ku lug leedahay, walow ay gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uusan ka hadlin xiisadan xooggan ee ka taagan magaalada Baydhabo. Laakiin waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha qaar ka mida wasiiradiisa, maadaama ay arrintan ku lug leeyihiin, inuu asaguna wax ka ogaan karo, maadaama la rabay in arrintan maadaama asaga ay khusayso, asaga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha inay soo fargeliyaan. Laakiin labadooda midnana kama hadlin xiisadda iyo weliba dagaalka ka socdo magaalada Baydhabo.
Si kastaba, kulanka ay yeelanayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana lagu fuguri doonaa faragelinta qaawan ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Waxaanan ognahay in xiisadan ay ka dari doonto haddiisan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda aysan gebi ahaanba wax ka qabanin, walow Cabdicasiis Laftagareen uu diyaariyey taagtika walba iyo weliba khibrad kasta oo markaasi uu ku difaaci karo madaxtooyadiisa yar ee dhowaanun uu farta ka qaaday. Guud ahaan arrimahaasi cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo xilligan beesha caalamka kama aysan hadlin, marka laga reebo markii lasoo diray gudoomiyaha golaha shacabka uu ka degay magaalada Baydhabo iyo weliba Xudur, halkaasoo kulamo kula yeeshay. Sidoo kalena beesha caalamka ay taageereen ololaha iyo weliba sidoo kaleeto kulamada uu gudoomiyaha golaha shacabka la qaadanayo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaanba shirkii la rabay in uu ka dhaco magaalada Baydhabo 5ta bishan December ee nagu soo aadan ayaa u muuqdo mid gebi ahaanba fashil iyo weliba sidoo kaleeto aan yani waxa aan isku imaatina uun ka dhici doonin magaalada Baydhabo. Waxayna qaar ka mid ah siyaasiyiintu sheegeen inay aarsan doonaan, madaxtooyadana kasoo saari doonaan Cabdicasiis Laftagareen. Haddii aynu u laabano iscasilaadan bilaabatay ee ku bilowdatay xukuumaddii Laftagareen, haddaba ma dhaawici doontaa dowladnimadii iyo awooddii taagnayd ee Laftagareen uu ku naaloonayey muddada badan, sidoo kalena uu ugu faanayey madaxda kaleeto ee markaasi ka aragtida duwan? Guud ahaan haddii ay bilaabato, waxaa isa soo tarayo markaasi oo bilaaban doono ama dhici doono saacadaha soo socdo in qaar ka mid a wasiirada, ku-xigeenada iyo weliba agaasimayaasha ee maamulka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba xil ka dhigaan. Waxaadna moodaa in qabyaaladii iyo sidoo kale qaskii ay xisbiga Damul Jadiid ka wadeen maamulka Koonfur Galbeed ay midho dhashay, sidii ay ka rabeenna ayada ay noqotay. Laakiin Laftagareen oo dhaqdhaqaaq iyo weliba kulan ka wado maamulka ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba xidhay garoonka. Sidoo kalena waxa uu ciidamada Itoobiyaanka ku amray inaysan jirin wax siyaasi ah oo mucaarada oo asaga ka aragti duwan inuu ka dego magaalada Baydhabo. Waxaana adkaatay isku socodka Baydhabo iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho. Marka laga reebo inay maamulku duuli karaan oo ciday rabaan lasoo shiri karaan, haddana ma jirto wax mucaarada oo markaasi ka degi karo magaalada ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, qaybaha qodobadaasi ayaana u dambeeyey xogihii aanu idinka hayna magaalada Baydhabo iyo xiisada xoogan ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.